Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a guddoonka golaha shacabka oo tallaabo adag qaaday kadib baadil loo geystay qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka tan iyo intii ay soo baxday mooshin laga keenayo taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa codsaday in ay si toosa u hor imaadaan taliyayaasha amniga ee magaalada Muqdisho kadib markii bahdil kala duwan ay la kulmayeen xildhibaanada, kuwaasi oo lagu baadhayay jagboyntiyada markaasi ay usoo marayaan xilliga ay shaqadooda sida tooska usoo gelayaan. Dhanka kaleeto, guddoonka golaha shacabka ayaa si deg deg ah uga amray dowladda federaalk Soomaaliya inay jawaab ka bixiso bahdil ay la kulmayeen qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka, kuwaasi oo dhibaatooyin kala duwan ku qabo laamaha ammaanka iyo weliba jegboyntiyada ay markaasi u marayaan xilliga ay ka duulayaan garoonka Aadan Cadde iyo weliba xilliga ay imaanayaan hoolka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Laamaha ammaanka magaalada Muqdishona waxay gacanta ku soo dhigeen rag markaasi ku howlanaa falal argagixisnimo, kuwaasi oo ay rabeen inay ku qaadaan madaxtooyada wadanka looga arrimiyo. Saaka subaxnimadii hore ayay ahayd markii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay soo bandhigeen naftiyahalige markaasi isku soo xidhay walxaha qarxa, kaasi oo laga qabtay afaafka hore ee laga galay madaxtooyada wadanka Soomaaliya. Dhinaca kalena, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kaabiga u saaran gelitaanka degmada Aadan Yabaal, iyadoo ciidamadu ay maalmihii ugu dambeysayba kusii siqayeen halkaasi, islamarkaana afhayeenka ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya uu sheegay in markaasi ay kaabiga u saaran yihiin gelitaanka iyo weliba qabsashada degmadan Aadan Yabaal oo ahayd degmo istaraatiijiya. Ayaa haatan waxaa lasoo warinayaa inay ciidamadu qaybo ka mid ah ay gudaha u galeen degmada Aadan Yabaal, halkaasi oo ururkii ku sugnaa ay gebi ahaanba iskaga hululeen. Howlgalkan xoogan ee markaasi saddexda jeeh ee lagu qaaday degmada Aadan Yabaal ayaa amar madaxweyne ku timid kadib markii madaxweynuhu uu tegay furimaha hore ee dagaalka, islamarkaana ciidamada uu amar ku siiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan la qabto degmada Aadan Yabaal. Haddaba degmadan Aadan Yabaal maxay tahay ahmiyadda ay u leedahay dowladda federaalk Soomaaliya kacdoonka ka curtay gudaha wadanka Soomaaliya? Warkeena ayaana idinku faahfaahin doonaa. Xiisada u dhexaysay Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa cirka isku shareertay xilli madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, halkaasi oo kulamo la qaadanayo qaar ka mid a xildhibaanada laga soo doorto maamulka Puntland iyo weliba xildhibaano kaleeto ayagana kasoo jeedo Koonfur Galbeed iyo weliba maamulka Jubbaland. Haddaba maxay tahay arrinta uu dabada ka riixaya Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaanun kasoo laabtay magaalada Addis Ababa, halkaasi oo shirar kula galay saraakiil Etoobiyaana iyo weliba kooxdii hore ee Nabad iyo Nolol? Qorshaha uu ka wada Siciid Cabdulaahi Deni magaalada Muqdisho iyo ujeedka safarkiisa ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Dhanka kale, cabsidii ugu weyneyd ayaa soo wajahday shabaabka ku sugan degmada Xaradheere kadib markii ciidamo dhowr kun oo askariya ay ka degeen magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo ah ciidan qabiil laakiin markaasi u abaabulan qaab dowladeed ayaa laga dejiyey magaalada ee Gaalkacyo, waxayna ku wajahan yihiin degmada Xaradheere oo asal ahaan ay kumanaankaasi ciidanka ay ka soo jeedaan. Waxayna u muuqataa in markaasi kacdoon xoogan laga abaabulayo gobolada Galmudug intooda badan, iyadoo aan ogeyn madaxweynaha maamulka Galmudug oo lagu eedeynayay inuu markaasi xagaldaacinayo howlgalka iyo weliba kacdoonka ka curtay maamulada Galmudug, ayaa haatan asaguna waxa uu gaadhay qaybo ka mid a furimaha hore ee dagaalka, asagoo sheegay inuusan dib ugu soo laaban doonin madaxtooyada maamulka Galmudug inta uu ka xoreynayo dhammaanba deegaanada maamulka Galmudug ay kaga sugan yihiin ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Dhanka kalena, wasiir Juxo oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland ayaa asaguna haatan wajahaya xaalad aad u adag kadib markii qaybo ka mida awoodihii uu lahaa wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland la hoosgeeyey wasiirka madaxtooyada ee maamulkaasi Puntland. Haddaba maxay tahay sababta wasiir Juxo uu ku mutaystay in xilkii asaga uu lahaa la hoosgeeyo wasaarad kaleeto? Waana arrinta markaasi ay qaar ka mida wasiirada maamulka Puntland ay ku haystaan Siciid Cabdulaahi Deni inuu gebi ahaanba u wado musuq maasuq iyo weliba sidoo kale nin jeclaysi. Dhanka kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey sababta Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo ahaa xubin sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay uga mid noqotay golaha wasiirada. Daawadayaal, qodobadaasi weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markaadii kugu horreysay barnaamijka sii shargare oo gaadhsiiya asxaabtaada kale. Hore haddaad noola joogtayna waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii aynu ku bilowno, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa tallaabo adag ka qaaday kadib markii ay shalayto xildhibaano markaasi ka cabanayey in ay tacadiyo iyo weliba dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmaan jagboytiyada ay usoo maraan marka ay u socdaan hoolka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo weliba xilliga markaasi ay ka duulayaan garoonka Aadan Cadde. Waxaana ay sheegeen in ciidamada AMISOM ama ciidamada ATMIS ee markaasi ilaaliya garoonka Aadan Cadde ay dhibaatooyin kala duwan u geystaan xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxay dhanka kale sheegeen in ciidamada Soomaaliyeed ee jagboyntiyada ku sugan laftirkoodu ay tacadiye iyo weliba dhibaatooyin kala duwan u geysanayaan xildhibaanada, xilli markaasi mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka uu sheegay in gurigiisa iyo inta u dhexaysa baarlamaanka oo isku jirta 5 kilomitir wax ka yar in uu u soo socday 2 saacadood. Arrintaasi oo xildhibaanadu ay ka garaabeen islamarkaana mooshin deg deg ay ka keeneen taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad. Gudoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe oo arrintaasi ka jawaabaya ayaa tallaabo culus qaaday, islamarkaana dhammaanba taliyayaasha ciidamada amniga ku amray inay hor imaadaan guddoonka golaha shacabka iyo weliba xildhibaanada hortooda sifa ay arrintaasi jawaab uga bixiyaan. Wuxuu dhanka kaleeto amar ku bixiyey in baadhitaan dheeriya lagu sameeyo dhammaanba waxyaabaha sababay in xildhibaanada bahdil loogu geysto dalkooda iyo weliba sidoo kaleeto shaqadooda. Waxaa dhanka kaleeto guddoonka golaha shacabka uu arrintaasi eedda dusha uga saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ah taliyaha guud ee ciidamada Soomaaliyeed, islamarkaana arrintaasi ka gaabiyey sidii markaasi uu wax uga qaban lahaa. Waxayna u muuqataa in baarlamaanku haatan uu midaysan yahay, tallaabana uu ka qaadi karo cid kastoo markaasi ka hor imaato hanaanka amniga ee dalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kaleeto isa soo tarayo xildhibaano markaasi mooshin horle ka gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxayna u muuqataa in arrintani ugu dambeyn ay sababi doonto in xildhibaanadu markaasi ayaga oo isku duuban ay tallaabo sharciga ka qaadaan dadka markaasi khalkhalka amni iyo weliba dhibaatooyinka ku hayo horsocodka iyo hanaanka dowladnimo ee ka hirgelay wadanka Soomaaliya. Waxaan ogeyn in madaxweynaha iyo weliba xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inay ku dhaqaaqeen burburinta hanaankii dowladnimo ee 5tii sane ee lasoo dhaafay ka dhismay gudaha wadanka Soomaaliya, ayagoo gebi ahaanba kala diray guddiyo markaasi sharci ahaa ay ka mid ahayn guddigii doorashada iyo weliba xuduudaha, iyo sidoo kaleeto iyagoo soo celiyey ciidamadii ku sugnaa xuduudda markaasi dheer ee Kenya iyo Soomaaliya iyo sidoo kale Soomaaliya iyo Itoobiya joogay ee loo yaqaanay guutada sida gaarka u tababaran ee Gorgor. Dhanka kaleeto madaxweynaha tallaabooyin uu qaadayay ayuu guddoomiyaha golaha shacabka siyaabo kala duwan uga hor imaaday, waxayna arrintan u muuqataa in guddoonka laftirkiisa uusan ku qanacsanayn hanaanka markaasi uu wax u wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Haddii intaasu aynu oga baxno qaar ka mid a xildhibaanadii shalayto ee markaasi mooshinka ka keenay taliyaha hay-adda iyo weliba dhammaanba taliyayaasha ciidamada ayaa iyaguna wajahaya xaaladaadu adag, ayagoo mid ka mid a xildhibaanadii markaasi mooshinka geeyey shalayto kana hadlay guddoonka golaha shacabka hortiisa in markaasi ay maanta la kulmeen tacdiyo iyo weliba sidoo kaleeto inay dable hubaysan ay ku weerareen asagoo ku sugan goob markaasi uu ka dukaamaysanayay. Dhanka kaleeto ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa iyaguna gacanta kusoo dhigay dable hubaysan oo markaasi ku howlanayd falal argagixisinimo oo ay ka geysan lahayeen gudaha magaalada Muqdisho. Waxayna u muuqataa in markaasi baarlamaanka arrintii ay ka hadlayeen ee ahayd in amniga magaalada meel isku hadlayn kara inaysan jirin inay haatan hirgashay, islamarkaana ay u muuqataba in laamihii ammaanka laftirkoodu ay ku khalkhalsan yihiin raggan hubaysan ee maalin cadday soo gelaya gudaha magaalada Muqdisho iyo weliba goobihii ugu amniga badnaa ee magaalada. Haddii intaasi aynaga gudubno guud ahaanba xaaladan adag ee markaasi ay wajahayaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kaleeto baarlamaanka Jamhuuriyadda oo iyagu ka cabanaya laamaha ammaanka, waxaa dhinaca kaleeto aanu eegi doonaa dagaal xoogan oo haatan ka socdo degmada Aadan Yabaal, halkaasi oo ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay maalmihii ugu dambeysayba isku aruursanayeen sifa ay ururka halkaasi uga saaraan. Kadib amar ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya xilligii uu ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka degmada Maxaas, ayaa madaxweynaha waxa uu ciidamada amar ku siiyey in uu u qabanayo 4 beri oo kelita inay ku qabtaan degmada Aadan Yabaal. 3 jiho oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka weerareen degmada Aadan Yabaal ayaa u suurta gashay in qaybo ka mid a ciidamada ay gaadhaan gudaha degmada, waxaana ciidamada markaasi afhayeen u hadlay uu sheegay in ay ku sugan yihiin wax ka yar markaasi 1 kilomitirna ay u jiraan degmada Adanya. Dabcan waa qayb ka mid a degmada ayayna haatan ciidamadu si toosa usoo gaadheen, ayagoo weliba la kulmayo markaasi miinooyin iyo weliba jidgooyooyin ay sameeyeen kooxaha naflacaariga. Si kastaba, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya tallaabadan ay qaadeen ayaa noqonayso mid markaasi wax ku owl ah, iyadoo weliba ciidamadu isbuucyadii ugu dambeysayba howlgalkii ay ka wadeen gobolka Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo weliba gobolada Galguduud ay dib u dhac ku yimaaday, kadib markii ciidamadii howlgalka hore ama difaaca ku jiray ama saraakiisha lahaa iyo weliba sidoo kaleeto qaar ka mid a xildhibaanadii farimaha hore ee ku sugnaa ay la kulmiyeen cadaadis kaga yimaanaya dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo weliba qaar ka mid a xildhibaanadii horkacayey markaasi kacdoonka ka hortay gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo weliba Galguduud ay ku laabteen magaalada Muqdisho, kadib markii ay kala kulmeen culaysyo kala duwan maamulka markaasi ay ka dhex dagaalamayeen iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya oo ayada laftirkeeda sidii wax loogu talagalay gebi ahaanba aan u wadin. Dhinaca kaleetana, Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya xiisadii u dhexaysay ayaa cirka isku shareertay xilli Siciid Cabdulaahi Deni uu maanta gaadhay magaalada Muqdisho, halkaasi oo la filayay inuu kulamo la qaato madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa in Siciid Cabdulaahi Deni uu mid ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho uu degay, halka la filayey in Siciid Cabdulaahi Deni uu si toosa u tago madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, halkaasi oo kulan uu kula qaadan lahaa madaxweynaha dalka Soomaaliya. Dhinaca kaleeto, waxaa isa soo tariyey khilaafka u dhexeeya Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaanun kasoo laabtay wadanka Itoobiya, halkaasi oo kulamo uu kula qaatay saraakiil Itoobiyana, iyo weliba madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Ayaa la sheegayaa in Siciid Cabdulaahi Deni haatan uu diyaargaroobay dagaal uu la galo Villa Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha dalka iyo ra-iisul wasaaraha. Marar badan Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in madaxda dalka ka jirto ay yihiin madax hal qabiil u shaqaynayso kelita, halka ee markaasi arrintaasi loo fasirtay in Siciid Cabdulaahi Deni uu wado isku dir markaasi uu isku dirayo beelaha Daarood iyo weliba sidoo kale Hawiye. Waxaa dhanka kaleeto Siciid Cabdulaahi Deni la sheegay inuu wado abaabul markaasi xildhibaanada uu ku abaabulayo kuwa maamulka Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, islamarkaana uu markaasi arrintaasi uga galeeyahay sidii gebi ahaanba guddoonka golaha shacabka xilka looga qaadi lahaa, islamarkaana ay xildhibaanada go'aan midaysan uga qaadan lahaayeen dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba arrintan lama hubo, laakiin waxaa haddana isa soo tarayo wararka la xidhiidha arrintaasi. Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha maxay tahay khilaafka dhexmari karo, iyadoo weliba aan ogeyn in Siciid Cabdulaahi Deni bishii aynu soo dhaafnay uu kulan ula yeeshay madaxweynaha jamhuuriyadda ay is-afgarad ka gaadheen dhammaanba waxyaabihii markaasi ay kala tabanayeen. Guud ahaan waxyaabaha kasoo kordha umuurtaasina wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Haatanna ciidamadii ugu badnaa ayaa laga dejiyey degmada Gaalkacyo, halkaasi oo qaybo ka mid ah ururka Al-Shabaab oo ku sugan degmada Xardheerana ay soo wajahday cabsidii ugu weyneyd iyo weliba walaac xoogan kadib ciidamadaasi halkaa laga dejiyey oo iyagu u abaabulan qaab qabiil, islamarkaana dadka deegaanka laftirkoodu aysan ku midaysnayn sababta ciidamadaasi loo keenay. Ciidamadan ayaana la sheegay in ay kasoo jeedaan beesha Saruur, halkaasi oo beelaha kalena ay ka cabsi qabaan in ay dhibaatooyin kala duwan kala kulmaan ciidamadan sida markaasi qabiilaysan ama qabyaaladaysan loogu soo dhiibay hubka aadka u tirada badan, islamarkaana ay ku dhibaateyn karaan beelaha kaleete ee wadadega degmada Xarardheere. Ugu dambeyntiina daawadayaal, haddii aynu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa markaasi faahfaahin ka bixiyey sababta dowladdiisa ay oga mid noqdeen xubno horey uga tirsanaa ururka Al-Shabaab. Dabcan Sheekh Mukhtaar Robow Mansuur oo horey u ahaa horjoogayaasha ugu sarreeya ururka argagixisada ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee ra-iisul wasaare Xamse waxa ay Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur ka dhigan wasiirka diinta iyo awqaafta. Dad badan ayaa ka hor imaaday xilligii loo magacaabay xilkaasi. Madaxweynaha ayaana sheegay in uu dana siyaasadeed ama dana fog uu ka leeyahay sababta xilkaasi ugu magacaabay ka mid tahay in wasiirka uu soo dubto islamarkaana uu xidhiidh la sameeyo dhammaanba xubnihii sare ee saaxiibada ay ku ahayeen xilligii ururka ay ka wada shaqaynayeen, waana arrin lagaga adkaan kara ayuu yidhi ururka argagixisada Al-Shabaab. Dhanka kale, wasiirka Mukhtaar Robow Mansuur ayaa isagana sheegay in ay haatan culimada markaasi imaamiyada masaajida Iyo macalimiinta dugsiga ay u bilaabi doonaan mushaar ku filan sifo looga maarmo in caruurta yaryar ee Soomaaliyeed laga qaado lacag aysan markaasi awoodin. Waana arrin markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay uga gol leedahay in dadka baranaya Qur-aanka iyo weliba dadka baranaya markaasi culumta kaleeto ay isku mid u noqdaan dhaqaalaha dowladda federaalk Soomaaliya ay ku bixinayso wasaaradaha kala duwan iyo waxbarashada dalka. Guud ahaan daawadayaal, qodobadaasi ayaa warkeena u dambeeyey. Intaan kan xiga ku kulmi doonana waxay naga tegay sidaas iyo amaana Allah.